Taliska ciidanka booliska maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey magacyada laba nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan dil xalay magaalada Gaalkacyo loogu geystay laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka booliska Puntland. Taliska booliska ayaa amray in la soo qabto Xuseen Muuse Faarax iyo Maxamed Xuseen Muuse oo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Halabaqad, ku dilay laba sarkaal oo lagu kala magacaabi jiray Xidigle Xuseen Cabdulle Cumar iyo Xidigle Zakariya Maxamed Diiriye. Qof kasta oo garanaya halka ay joogaan waxaa lagu boorinayaa inuu waco ciidanka booliska Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Labada eedeysane oo kala ah wiil iyo aabihii ayaa la sheegayaa markii ay dilka geysteen inay deegaanka ka baxsadeen. Lama oga sababta ay u dileen labada sarkaal, hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacayay dilal salka ku hayay aanooyin qabiil oo ka dhex taagan qaar ka mid a beelaha ku wada nool magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ayaa xal lagu gaaray in qofkii qof dila lasoo qabto islamarkaana la toogto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.